Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta iyo walaalaha ku xunan channelka Somali Network Classroom, kusoo dhawaada mar labadii saacad. Waxaan noo socday coursekeeni ITF Plus, gaar ahaan chapterkii saddexaad, gaar ahaan qeybtiisii saddexaad ee ka hadlaysay storage deviceska, qalabyada u qaabilsan computerkaaga xog ahaynta. Way fara badnaayeen. Kuwa ugu caansan waxaa kamid ahaa floppy baa kamid ahaa, diska kamid ah, flash baa kamid ahayd, flash memory, flash cardka kamid ahayd ama memory card waxa loo yaqaano. Waxaan ku balansaya mid mid soo qaadan. Waxaan soo qaadan hard disk drive oo HDD la yidhaha, tacriifkiisii ama qeexitaankiisii. Waxaan ku higsanaynaa qalabkana hard disk qaab kala furo, qaab dhismeed ahaan muxuu ka kooban yahay, component of structure. Qaab dhismeed ahaan markuu yahay kani, markuu maxaa yahay, markuu hard disk drive-kaagi yahay, uu qaab ahaan saas kale u samaysan yahay, muxuu ka kooban yahay? Ugu horeyn waxaan leenahay waxa uu ka kooban yahay oo ugu sare waxaa la platter. Platterku waa maxay? Waa ugxanta wareegaysa, ugxanta maarata wareegaysa ayaa loo yaqaanaa platter, ama canjalada soo wareegaysa ayaa loo yaqaanaa platter. Platter waxa weeyaan oo baasha wareegaysa ah midabka buluugaale soo wareegaysa ayaa waxa weeye waa halka lagu kaydinayo madhow xogta ama xogta laga soo akrinayo. Waa halka xogta lagu kaydiyo ama laga soo akrinayo ayaa loo yaqaanaa platter. Tusaale oo kale, computerkaagaad furtay, deetana waxaad ku qortay magacyo dad baad ku qortay, deetana waad save garatay. Haddii computerkaaga ku jiro hard disk drive, sida loo ogaado hard disk drive inuu kugu jira in kale waa videoga soo socda barata kale. Laakiin hadduu kugu jiro, madhow xogta raba in lagu kaydiyo kee lagu kaydinaya? Waxaa lagu kaydinayaa platterkaas ahee lagu kaydinayaa. Waxaa ku xiga motor. Motorku waa maxay? Haddaan intii hore ka baabina, motorku waa maxay? Waa platterka qeybta shaqaysiinaysa ama motorka waa intaa dhexe ayaa loo yaqaana motor. Markaa motorka shaqaysa waa maxay? Platterka ayuu wareejinaya. Waxaa kusii xigta madaxaa yar halkaa ku muuqda. Madaxaa yar ee waxaa ku dul qoraysa ama kasoo akrinaysa hard disk drive-ka. Madaxaa yari xogta ayuu ku dul qoraya maxay? Hard disk drive-ka, read and write, ama waxbuu kusoo akrinaya hard disk drive-ka ama waxbuu ku qoraya. Waa madaxaa yar halkan ka go-o, waa madaxaa fladhankaa raacayso. Waxaa ku xigta actuator. Actuator waxa weeyaan madaxaa yar ee read and write la yidhahdo barta haysa ayaa loo yaqaanaa actuator. Maxaa loo yaqaanaa? Actuator baa loo yaqaanaa. Waxaa soo xigta dhankaa kale waxaa loo yaqaan dhankaas dhug dabka ka gelayo, uu dabka ka qaadin hard disk drive-kaagu, waxaa la power supply baa la yidhaha. Qaybtaa kale loo yaqaana chambersku. Chambersku waxay u baahnaanaa ma dhow haddii hard disk drive kale oo computerkeena isleyna geliya, waxaan u baahnaan doonaa waxaa la yidhaha hierarchical inaan sameyno. Tusaale, computerkeena ayaa laba hard disk drive ku jira. Marka waxaan u baahanaa midna inaan ka dhigno mid ra-iisiya oo magaranaysayo asaasi ah, midna inaan ka yeelno mid madaxweyne ku-xigeen ah oo ixtiyaadi ah, oo si labadoodii aan u kala saraysino. Midna waxaan rabnaa si asaasiya noogu shaqeeyo, midna markuu ka asaasiga uu shaqada gabo inuu ka kale la wareego. Marka waxaan u baahnaan doona waxaa la dhahaa chamberska. Insha Allah waxaan A+ ayaan ku baran doonaa sidee loo sameeyaa chamberska, sidee hard drive laiskugu xidha. In coursekan ku dhex aragnana waa suurtagal. Waxaa ku xiga interfaceska. Interfaceskaasi waxa weye waa dhanka hard drive aago, hard disk drive-kaagana uu kaga xidhmayo motherboardka, godadku kala xidhmayo kaga xidhmayo ay weeyaan interfaceskaas. Markaa mar haddaan kusoo celino, platter waa halka waa hard disk drive-kaagu xogta ku kaydiyo ama kasoo akriyo. Motorkaagu waa dhaqaajiyaha platterkaaga. Read and write waa madaxa xogta kasoo akrida ama ku qorta platterkaaga. Actuatorka waa madaxa high hard read and write-ka. Interface waa godka uu hard disk drive-kaagu kaga xidhmayo motherboardkaaga. Chamberskaagu waa godadka ama waa bartaan u baahnaan doono haddaan rabno hard disk drive-keena in aanu hard drive kale aanu kusii xidhno, oo midna aan ka dhigno president, midna aan ka yeelno vice president, madaxweyne kala dhigno. Godkaas ay noo soo haray, godkaasna waa power supply dabka ka qaadan lahaa. Marka videoga ka xig waxaan rajeynayaa bara.